Waa midda Qur-aanka Kariimka Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu inoogu tilmaamay haddii muslimiin iyo gaala isku dhex jiraan, gaaladaasina gaalo dagaalkoodu inoo yahay ay yihiin oo xarbiyiin ah, laakiin ahlul iimaanoo waxaa jira aan la garanaynin oo ku dhex qarsoon. Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday gaaladaa in la weeraro. Bal gaaloo dhan ma wada ah, waaba gaaladii xaramka haysatayba, waa gaaladii Nebi Maxamed ka saartay Maka ee ka eriday, waa gaaladii Nebi Maxamed la dagaalantay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa gaaladii u diiday isagoo cumraysan inuu beytka guto cumradiisa. Kuwii nooca ahaabaa Rabbi wuxuu leeyahay haddaynan ku dhex jiri lahayn rag iyo dumar aydan garanaynin oo mu'miniin oo iimaankooda qarsanaya mustadcafiin ah, haddayna kuwaasi ku dhex jiri lahayn waa idinku fasixi lahayn dagaalkooda, waana cadaabi lahayn buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Maxaa laga wadaa? Yacni inta laydinku fasaxo baad garaaci lahaydeen ood layn lahaydeen ood qabsan lahaydeen waa. Laakiin maxaa laydiin celiye? Noqda oo dagaalka ha qaadinee ka laabta. Maxaa loo laabanayaa? Muslimkaasi gaalkaa xarbigaa ku dhex jiree qarsoon ayaa dhiiggiisa la ilaalinayaa. Billaahi calaykum u fiirsada sida dhiigga muslimku Ilaahay agtiisa ugu wen yahay, wax walbana kala wen yahay, iyo sida maanta loo fududaystay. Sidaas daraaddeed meelaha muslimiintu xataa hadduu jihaadku sharciya, cidda aad la dagaalamaysana ay tahay gaalkii la dagaalan lagu yidho dagaalkiisu kuu fasaxay, xataa fii hadihi alxaala ma bannaana meelaha noocaasoo kaleoo muslimiinta dhiiggoodu ku daadan karaan oo dad kaloo fara badanoo abriye oon aan dembi lahayn ay ku daadan karaan, ma bannaana inaad weerarto binasi alaaya. Sidaas daraaddeed falku waa fal aan diinta xidhiidh la lahayn. Qodobka labaad, culimmada muslimiinta gaaladu waa noocyo. Gaal xarbi baa la yidhahdaa, dagaal baa nagala dhexeeya, isaguna meeshuu naga helo na badbaadin maayo, annagana meeshaan ka helno badbaadin mayno. Noocna waxaa la yidhahdaa dhimmi baa la yidhahdaayo dowladda islaamku ku hoos nool yahay oo raciyaduu ka mid yahay. Gaalna waxaa la yidhahdaa mucaahad baa la yidhahdaa, isagiiyo dowladdiisa iyo dowladda muslimkaabaa waxaa ka dhexeeya xabad joojin iyo nabad ku wada noolaansho. Midna musta'man baa la yidhaahdaayo dowladda muslimkaa isaga iyo dowladdiisa ama asaga iyo gaalada waxaa dhex maray ballan ah in laysnabadgeliyo la wada noolaado. Gaalka dhiiggiisu bannaan yahay waa ka ugu horreeyo keliyo xarbiga ah, intan kaleo dhan dhiiggoodu ma bannaano. Dhimmiga, mucaahadka iyo musta'manka. Su-aashu waxay tahay marka inaad cahdi ku jirto ood ballan ku jirto, ballantaana aadan uga bixi karin cidda aad kula jirto, maxaa lagu garanaya? Culimada muslimiinta kutubta fiqiga markaad ku noqotaan, bal aahaartii saxaabada marka lagu noqdo, waxaa soo baxaya oy tilmaamayaan gaalka aad la dagaalamaysa dagaalku kaala dhexeeyo wax yar oo tilmaan ama ishaara af ama adin ah oo uu ka fahmi karo inaad nabadgelyo siinayso hadduu arko, tiina uu aamino, sidaana kuugu yimaado, ammaan buu leeyahay, ma dili kartid, dhiiggiisana ma daadin kartid. Wax yar oo uu ka fahmayba. Xataa culimada qaarkood waxay leeyihiin adoo dagaal idinka dhexeeya haddaad farta cirka u taagtood saa dhahdo, isagiina aad saa dhahdo, waa ammaan baad siisay. Bimacnaa waxa weeye cahdi iyo ballan baan ku siiyey waay. Intaa hadduu fahmo oo isu soo kaa dhiibo, ballan buu ku jiraa, ma dili kartid. Bal wax yar, wax intaa xataa ka sii yar baa cahdiga iyo ballantu ku sugnaanaysa. Culimada mucaasiriinta ee maanta nool waxay leeyihiin fiisooyinka dowladaha laga qaato iyo iqaamadaha lagu deganaado waddamadooda iyo inaad ka mid tahay muwaatin waddanka xaq kulo dukumentigiisa haystaay, waxay ka mid tahay bal kaba culus tahay kuwii hore ee cahdiga iyo ballanka ku tusi jiray bay ka culus tahay. Saas daraaddeed waa ballan iyo cahdi aad la gashay.
Markay safaaraddu fiisada ku soo siinayso, haddii la og yahay inaad waddankaa dhib u geysanayso, laguma siinayo. Xaqiiqa jirta waa. Maxaa lagugu siinaya? Waxaa lagugu siinayaa waddanka inaad tagto, ka danaysato, intaad joogtana lagaa nabadgalo. Sidaasaa fiisada laysku siiyaa, iqaamadana laysku siiyaa. Saas daraaddeed waa cahdi iyo ballan wey. Ninkii marka waddan ku gala, fiisa ku gala ama iqaamo ku leh ama ka mid aba dadka raciyadiisaa ka mid ah, isaga oo magacaa huwan oo maradaa huwan oo amnigaa ku hoos nool oo iyaga u muujinaya inuu ballantii ilaalinayo, haddana inuu ku khayaamaayo oo weeraro oo uu dilo oo uu laayo oo uu qarxiyo, diinta islaamka ka mid maaha, bal waa cahdi iyo ballan la jabiyey wey. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ciddii ruux dhiiggiisa ammaan siiya kadibna dila, anigu beri baan ka ahay, xataa ka la dilaya gaalba ha ahaado. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi sal alay wasalam, cid uu ballan kula jiro oo gaal ah ruuxii dila, jannada carafteeda heli maayo. Ciddii ruux ballan uu kula jiro gaal ah dila isagoo ballantii ku jira, wakhtigiisii iyo xilliguu xalaasha ahaana aysan ahayn, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Ayib, ballan baad ku jirtaa, cahdi baad ku jirtaa, qaanuunkoodii iyo nidaamkoodii baad huwan tahay, amnigoodii baad ku hoos nooshahay. Waxaa laga yaabaa inay carruuri kuu degan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ganacsi ku haysato, waxaa laga yaabaa ammaankaasi ciddii ku dulminaysa inaad maxaakimtooda iyo nidaamyadooda isaga celiso oo uu ku ximaayeeyo, ku ilaaliyo. Intaasoo dhan intaad gudato baa waxaad doonaysaa haddana in lagu yidhaahdo ka hoos tuso, waxaad gaadhsiin karta gaadhsii. Shareecadee weeye shareecadaas? Waa shareecadii duurka, ma aha shareecadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma aha shareecadii Nebi Maxamed. Laba mid baa kuu furan. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, haddaad cahdi iyo ballan aad dadkuula jirtay ka baqdo inay kugu khayaamaan, khayaanadooda khayaanaha kaga jawaabinee ballantooda u tuur si aad adiga iyo iyagu u siman tihiin. Dukumentiga sii, jinsiyadooda sii, fiisadooda ka bax, iqaamadooda ka bax, bannaanka isdhig. Markaa kadib waxaad samaynayso aday kuu taallaa. Laakiin tuugaysi shareecadu ma taqaano, tuugaysi shareecadu ma taqaano, mana aha jihaad sharci ah. Shareecadii Nebi Maxamedna meel looga heli maayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo saddexeeya, dhacdooyinka noocan ah miisaanka shareecada marka la saaro, sharka ka dhalanayaa 100 goor ka badan haddayba faa'iida ku jirto waxay keenayaan. Waa haddii oo muslimiinta dhulka degan iyo keyrkood maxay dhibaato u geysanaysaa, oo maxaa dumarkooda loo geysanaya, oo maxaa dhallinyaroodii xabsida la gelinhaya oo qaar xiniyaha laga garaacaya oo la laynaya, oo maxaa suuqyadoodii la gubaya, oo maxaa sharaftoodii iyo acraabdoodii lagu tumanaya, oo maxaa muxuu ahay diintoodii iyo muqadasaadkoodii la weeraraya, oo maxaa sumcaddii islaamka iyo diintii islaamka dhibaato soo gaadhaysa, oo imisaan masaa'ib iyo midhaxun ka guranayna, xad iyo xisaab ma laha. Shareecadeennuna waxay qabtaa shayga sidiisaba haddii sharkiiyo mafsadada ku jiraayay ay mafsadadu badan tahay waa xaaraam, wuxuu doonaya ha noqo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, hawayaynaan u noqonina sharcigeennaan u noqonno. Saan jecelnahayna waa si, diinteennuna waa si, naftaadu say rabtana waa si, diinta rabbina waa si. Hadday macnuhu tahay sida dadku ku andacoonayaan qaar ka mida dalkii oo la galoo gaala gashay baan kaga saaraynaa, war dal kaga saari maysaan. Inay sii degto oy ku sii badato oo isugu qayshato mooyee dal kaga saari maysa. Habeenkii xalay oo tegay waa Uganda hadda ka hor aada qarxisay, 70 iyo dhowr ruux baad ku dishay. Waxaad tidhi waxaan rabaa inay dalka iiga baxaan, ma baxeen mise ciidamo horlay keeneen? Haddana waa sidii. Riwaayaddaasi marka riwaayad loo baahan yahay weeye inaysanna khaldin. Nin isagiiba wax gubahaya oo wax hallaynaya baa wuxuu iska dhigayaa innamaa naxnu muslixuun.
Horay baa inamaa naxnu muslixuuna ay u badnayd, laakiin ilaa maanta inaynu fahmi weyno inamaa naxnu muslixuun sax maaha. Ifsaadka diin islaam ma qabto. Dal markaad degan tihiin oo sidan oo kale u degan tihiin, waxaa waajib ah inaad cahdiga ilaalisaan, ballantaad ku jirtaan ilaalisaan. Xadiista nebiga salawaatu rabbi wasalam aleh, qur-aanka kariimka ah, rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay haddii ay dad muslimiin oo gaalo ay ishayaan idiin yeedhaan oo yidhaahdaan kaalaya noo hiiliyo, gaalada nooga hiiliyo, gaaladaa ay nooga hiiliya idin leeyihiinna ballani idinka dhaxayso, ha uga hiilinina. War muslimiin iyo gaalaa islaynaysa, soo inaan gaal muslimka la safta maaha. Gaalkan hadday ballani kaala dhaxayso, ballantaa muhiimsan inaad ilaaliso. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Xudayfat bnulyamaan iyo aabbihii oo socda ayaa u yimid nabiga sal lla lay waslam. Markay soo baxeen oy nabiga sal lla lay waslam dagaalkii Beder ay rabaan inay ka qayb galaan, ayay Qurayshi dhexda ka qabatay. Markaasaa waxay yidhahdeen Maxamed baad u socotaan. War Maxamed uma soconne, magaalada Madiinaan u soconnaa. May, Maxamed baad u socotaan. Ballan Ilaahay gala inayd Madiine aadaysaan oo Maxamed aydaan garab istaagayna, dagaalkana la soo gelayn. Ballantii bay galeen. Nabigay u yimaadeen sal alla lay slam, waxay rasuul Ilaahay oo dhexdaana laga qabtay, ballantaasaana gallay, dagaalka ma kula gallaa mise waa iska noqonnaa? Wuxuu nabigu yuri sal alla lay wasalam iska laabta, maadaama ballan aad gashay inaydan i garab istaagaynin, ballantii ilaaliyoo kac iska noqda, cahdigoodana waa u ilaalinaynaa, Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilligii uu galay heshiiskii Quraysh sanadkii lixaad ee Xudaybiya, heshiiska waxaa ka mid ahaa haddii cid uun ree Maka ah oo Quraysh ka mida ay soo tagto Madiine nebiga ugu timaado inuu dib u celiyo. Nin Abubasiir la yidhahdaa isagoo socda magaalada Madiine yimid, Qurayshi laba nin bay ka soo daba dirtay. Maxamedow, ballantanadii ilaaliyo, noo soo celi ninkaas. Waa celiyey nebigu sal lla lay slam. Abubasiir labadii nin marka loo dhiibo dhexda ay sii wadaan ayuu xeeladaystay, ninbuu seeftii ka qaatay, wuu dilay. Kii kaloo cararaa Madiine kusoo cararay oo naxsan oo argagaxsan nebiguu ku cararay sal alla lay slam. Abubasiir nabigu u yimid, rasuul Ilahi oo ballantaadii adiga waad gudatee, iidaa buuhi aan qoorta ka gooyey edablaawahan. Nebigu sal alla lay wasalam waa ka qabtay. Kadibna nebigu kelimuu yidhi, kelimadiibuu Abubasiir wuxuu ka fahmay mar labaad haddii la soo raadiyay inuu nebigu dhiibi doono, ballantii buu ilaalinayaa. Abubasiir marka waa baxay, badda xeebteeda siifulbaxri buu galay, halkaasuu salka dhigtay. Muslimiintii mustadcafiinta ahaa ee Maka joogay Madiine ma soo aadi karaanoo waa la dhiibi. Abubasiir baa marka saldhig u sameeyey, meeshii bay isugu tageen. Ciidan kooxoon sahlanayn baa meeshaa ku samaysay. Quraysh bay jidka u galeen, safarteeda sahaydeeda nagtay ka saareen. Quraysh waa wareertay, waa koox yar oo dhuumanayso meel loogu soo haaga ma leh. Markaasay nebiga dhaariyeen, Ilaahan kugu dhaarinay iyo nasabka iyo dhalashada inaga dhaxaysay naga qaba bay dheen kuwaas, haddaad soo xaraysana dib dambe usoo raadsan mayno. Ujeeddadu waxa wey, Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ballantii Quraysh buu ilaalinayaa. Qurayshna yay la dagaalamaysaa? Koox muslimiinay dagaalamayaan. Asaguna ballan buu kula jiraayo, ballantii buu ilaalinayaa. Masaladaasi waa masaladay fuqahadu yidhaahdaan ballantu way qaybsantaa iyo cahdigu, ood muslimka haddii mujtamac muslima uu dowlad ama mujtamac gaalaa collaya, laazim maaha inay muslimiintoo dhan ay la wada coloobaan ama dagaalka ay galaan. Ciddii ballan kula jirto muslimiin ah waa inay ballanta ilaaliso. Haddayna ballanta ilaalinayno doonayso inay u hiiliso, markaa waa inay ballanta tuurto, si cad inay u tuurto. Ballanta markay ka baxdana kadib meeshay doontay aadi karta.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.